Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Mudane Abubakar Shida Cali, ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka, oo warbaahinta qaranka ugu warramay xafiiskiisa, ayaa bulshada ugu baaqay inay ka shaqeeyaan adkeynta nabadgelyada, isagoo sidoo kalena xisbiyada mucaaradka Somaliland ku eedeeyey inay ku tallaabsadeen arrimo sharci darra ah. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar sidoo kale waxa uu ka hadlay digniinna u diray dadka ku howlan xidhashada iyo odashada seerayaasha sharci darrada.
Ee ku saabsan xaaladda dalka iyo nabadgelyadiisa. Horta marka hore gobolka Saraar waa nabadgelyo, guud ahaan waa nabadgelyo. Shacabka reer gobolka Saraar dhammaan 7 degmo waxaan ugu hambalyeelayaa siday u adkeeyeen nabadgelyada iyo xasiloonida degmooyinkooda, maayaraduna ay uga shaqeeyeen, shacabkuna uu uga shaqeeyey nabadgelyadiisa iyo adkeynta nabadgelyada iyo xasiloonida. Kaas waa qodob. Qodobka labaad, beryahan waxaan arkaynay xusbiyadii mucaaradka, laba xusbi oo yidhi waa isbahaysanay, oo isu bahaystay waxaan sharciga waafaqsanayn, oo baryahan buuq ka waday dalka ka waday iyo amni darro ka waday. Horta marka hore anagu gobolka Saraar shacabkoodu waxay u diyaarsan yihiin oo u howlgashan yihiin oo u taagan had iyo habeenba siday u adkeyn lahayd nabadgelyadooda, noolaashahooda iyo la shaqaynta xukuumaddooda. Intaasay ku howlan yihiin, wax kaloo ay ku jiraan ma jirto. Xusbiyada mucaaradkana waxaan ugu baaqayaa, dalku shuruuc buu leeyahay, nidaam sharci buu leeyahay. Waxaa ka mid a dee Cabdiraxmaan Ciro, musharaxa xusbiga Wadani, waa guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland ee labaad, waa ninkii saddexaad weeyaan. Waar baarlamaankii Somaliland aynu yeelanay, waa guddoomiyihii saddexaad ee Somaliland baarlamaan noqdo, waana guddoomiyihii ugu muddada dheeraa ee 15 sano fadhiyey kursiga. 15 marka laga jaro 5 marka laga jaro 10 sano muddo dhaafa. Waxaan loo kordhiyey laba jeer, marnaba kama maqal ama jijaad kamuu qaban ama xataa cidima su'aalin muddada lagu kordhiyey waa xaaraan. Waayo shacabku wuxuu arkayay muddo kordhinta inuu dastuuri tahayoo uu siiyey guurtida. Waxaa la yaabay anigu hadda la yaabana, waxa isaga markii loo kordhiyeyna uu u xalaashaday, uu sharciyada dadka ku sameynayey, sharciyada lagu dhaqmayo ee xeerka haddeer ururada siyaasadda uu ka mid yahay, wuxuu ku sameeyey xilligii muddo kordhinta, muddo loo kordhiyey ee xilligii codka uu haystay maadheedka doorashada saxda ah laguma samayn, wuxuu ku sameeyey xilligii muddo kordhinta. Waxaan la yaabanaha anigu taa waxaa ka uray muddo kordhinta hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya loo kordhiyey ee uu leeyahay waa xaaraan, wax tiisiina ka dhigay xalaasha. Guddoomiye maalinta kordhinayana uu maanta xaaraan ku noqday, markaana uu ku ahaa guddoomiye saxa. Anuu taa waa la yaabana. Waxaan kaloo la yaabanahay dee nin isagu haddeer 20 sano muddo dhaaf ahaadoo xusbi haystay oo leh dee ninka Faysal, isaga dee intuu muddo dhaaf ahoo la garanayaaba halkaa iska dhig isaga. Waa isagu sharciyada dalka muu soo hogaamin, kursi xukuumadda Somaliland ay leedahayna madax kamuu noqon, laakiin Ciro dee wuxuu noqday guddoomiyihii, waa qodobkii saddexaad labaad ee sharci maadheeda haystay ee baarlamaan soo hogaamiyey ee haddana ku furtay ururo. Intuu sharci sameeyey isagoo baarlamaana ayuu wuxuu u xalaashaday oo ku sameeyey inuu xusbi furto, oo xusbiga isaga saa ku furay, seexay 10-ka sano isagaa qoray. 6 bilood ka hor in xusbiyada la furana isagaa qoro seexay, muddo kordhintana isagaa kusoo dhaqmay. Markii maanta loo kordhiyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo weliba cod shacab ku fadhiya, oo weliba dadku sharciga dadku ma yaqaanine, Muuse maalintii la doortay Ee 13-ka Nofembar ahayd iyo maalintii xilka loo dhaariyey, madaxweynuhu wuxuu noqday madaxweyne buuxa oo sharci dastuuriya ku fadhiya maalintii kitaab gacanta loo saaray. Maalintii la codeeyey iyo maalintii xilka loo dhaariyena waa kala jaad. Xisbiyada uu haysto Cirona, maalintii xisbiyada la doortay ee lagu dhawaaqay iyo maalintii guddida diiwaangelintu ay ashahaadada siisana waa kala laba maalmood. Xisbina wuxuu ansaxay maalintii ashahaadada loo dhiibay, madaxweynena wuxuu ansaxay, madaxweyne dastuuriya noqday markii kitaabka gacanta loo saaray. Marka hore cod buu ku soo baxay. Codkii markuu ku soo baxayna, markii la dhaariyey ee uu madaxweyne loo dhaariyey dalka inuu hogaaminayo ayaa maalin bay ahayd. Midha taariikhda dalkaas ka khaldanaya. Waxaan leeyahay markaa horta dalka madaxweynuu leeyahay, wuxuu leeyahay saddexdii dhadhaar ee sharciga ahaa, ciidamo qaran buu leeyahay, waa dal dhisan. Maanta ragga ku intay Finland kasoo kaba qaateen yidhi maanta Somaliland aynu burburino, halgankii hore ee mujaahidiinta lagu soo baxay ee dalka lagu xoreeyey waynu ka maqnayne, maanta halgan dambe aynu magac u samaysano oo Somaliland aan burburino oo madaxweyne ma jira aan nidhaahno oo ma aqoonsanin aan nidhaahno. Taa waxaan u arkaa inaan halgan taa lagu helin iyo magac iyo mujaahidnimo. Jamhuuriyadda Somaliland ninkii maanta cod ka kasbada iyo shacabkeeda ayuunbaa kursigan maamulaya. Shacabka reer Caynaba wixii Ilaahayna siiyey ee nimcada ahayd waynu abaartiina soo martay waynu garanayna. Nimcada Ilaahayna siiyey waa garanayna. Beryahan waxaasana ood cawskii baa la kala oodanaya, nimcadii Ilaahayna siiyey baa la kala oodanaya. Taasi waxa weye waa dulmi. Raggii mashaashidada ka kici jiray orsa wadada duceeya, roobka roobdoon ha la akhriyo, ayaa maanta markii roobkii Ilaahay shubay ootay nimcadii Ilaahay bixiyey. Nin laga yeelayo oo laga aqbalayo inuu ooto nimcadii Ilaahay bixiyey oo dadka ka ceshado, ka dabaddana la daaqo, nin laga yeelaya ma jiro. Waxaan ugu baaqayaa wasaaradaha deegaanka, wasaaradda reer miyiga, wasaaradda beeraha, ciidanka booliska gobolka Saraar, shaqaalaha dhammaanba in loo diyaargaroobo sidaynu u dabargoyn lahayn oodan oo aynu dulmiga dadkeenu isku hayo aynu uga hortegi lahayn. Taana waa u diyaar. Maanta iyo berri waxaanu samaynaa kormeer baanu samayn doonaa. Wasaaradahana waxaan ugu baaqaynaa wasaaradda deegaanka, dhuxushii aynu aad baabiisay wasiir aad ku qaaday ololaha, waxaa ka soo dabamaray in la gooyo dhirtii, in daaqii laga ooto xoolihii. Wasiirka reer miyiga iyo horumarinta reer miyigana waxaa leeyahay, dee dadkii aad u ahayd wasiirka ee reer miyiga waa laga ootay cawskii iyo baadkii, waa laga ootay, dhirtiina waa la jaray. Waxaanu leenahay wasiir, waa inaad soo dirto koox degdeg ah oo shaqaalahaaga ka mid ah si aanu ula howlgallo oo aanu ula shaqayno. Halkan istu waa kuu jooga, wuu ka warhayaa, annaguna qoraal baanu soo bixinay. Waxaanu leenahay hawshaa gurub baa la gelaya, wasaaradaas waa soo diyaar garoobeen. Wasaaradda beerahana waxaanu leenahay iyo shidweyda waa inaad soo qorto oo xafiiska gobolka keento inta siidhku ku yaallo.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.